Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Diir Qaraadh oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay sidii amniga iyo xasiloonida dalka loo ilaalin lahaa. Sidoo kalena mudanuhu fariin uu diray cid kasta oo ku howlan kicinta iyo abaabulidda falal amniga lid ku ah, waxaana hadaladii mudanahaasi ka mid ahaa.
Maanta waxaa kolley dee xisbiyada mucaaradka ay ku baaqeen oo qaar ka mid a madaxdooda inay horgelayaan waa mudaharaad. Xaaladda maanta waddanka ku sugan yahay waa xaalad adag. Waxaa jira abaaro oo roobkii waqtigiisu inagu dib dhacay, sixir barar baahsan baa dunida jiro oo waad ogtihiin xalku maraya maanta raashinka iyo shidaalkiiba, oo iyadana caalamkanu la qaybsanaynaa. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo maanta culeysyo iska taagan. Markaa suuqii Waaheen weynaga ogan oo uu gubtay oo dad badan oo ku noolaada maanta aan waxba haynin. Marka culeysyadu iyagoo soo baday maanta dadka culays yar raba dhibaatyo buuq kale uma baahna. Intaa kharashkaa lagu abaabulayo mudaharaadada iyo culeysyada noocaasna waxaa ugu khayr badnaan lahayd iyagoo dadkii masaakiinta ah wax ku taro oo wax siiya, oo kharashka mudaharaadka iyo buuq iyo isjiijiidadka iyo hawshaas oo dhan xaggaa kale u jeediya. Hadday wax tabanayaan xaq bay u leeyihiin, waa xisbiya mucaarada, liisankii bay weli u haystaan inay de si salmiya oo wanaaga ku sheegaan. Sida salmigaana mar walba ka wanaagsan sida maxay ahayday rabshada iyo buuqa. Marka buuqa iyo rabshadaas waa waxaan fiicnayn, mar walbana aan wanaag keenhaynin. Maanta dadkeena uma bisla mudaharaad iyo buuq iyo rabshad toona, oo waxay timaado rabshado aad u badan baa ka dhaca waddanka markaad eegto maalmaha mudaharaadka oo kale, in public iyo private wixii la arkaba la jajabiyo hantidii gawaadhidii dowladda, in ciidamada khasaare badan soo gaadho, in maxay ahayday gawaadhida ciidanka la jajabiyo, iyo in dadka masaakiinta ee dirqiga kusoo kabtay maxay ahayday khasaare badan kasoo gaadho hantidooda, oo dadka mudaharaadka la leeyahay way mudaharaadayaan ay soo dhex raacaan dad aan mas'uuliyiin oo dhalinyaro ah oo iyagu rabshadiiyo buuqa sameynaya oo burburinaya wixii dadka private-ka lahaa. Marka ma jirto cid u damaanad qaadaysa. Hadday guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku ballan qaadayaan ay leeyahay annagaa bixinaan wixii dhibaato timaado, waa halkeeda, laakiin in la ilaaliyo nafaha iyo hantida shacabka iyo dowladdaba waa waajibna wada saaran dhammaanteed.
Dhinaca tabintuna waa aniga oo Caydruus Rooraya. Akhyaar, isma dhaafno.